Dowladda Switzerland ayaa ballan qaaday inay dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinayso hirgelinta nidaamka federaalka. Siday warkaasi Muqdisho kaga soo diraysa wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kulankani oo lagu soo bandhigayay dukumeenti ku saabsan nidaamka federaalisimka, islamarkaana ay soo diyaariyeen dowladda Switzerland, ayaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Switzerland. Kulanka oo intiisa badan looga hadlayay nidaamka federaalisimka ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Switzerland, Master Dumig, oo sheegay inta badan in nidaamkani uu yahay mid loo baahan yahay in laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan kula kulanay safaaradda Swisska, Swiss ambassador iyo professorka weheliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Safaaradda iyo tiimka la socda expertiga waxay keeneen qorshe ay la wadaageen baarlamaanka iyo dadka kale ee aqoon-yahanada ama akademiga. Maantana golaha wasiirada ay keeneen documenti ku saabsan nidaamka federaalka oo ay dowladda kala shaqayn doonaan haddii alla yidhaahdo, iyagoo oo la cooperate garayn doona baarlamaanka, golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ku shaqole. Marka barnaamijkaas oo ah barnaamij socon doona, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu cooperation fiican ka geysan doono.
Yet a next step in our cooperation on federalism, as the federal state building process comes to a close, with one more state to be founded, with the status of Benadir to be clarified within the federation, the shape of the Somali Federal Republic is basically established. But now comes the more important step on beginning to work within a federal governance system, which implies that the national government, represented through the Ministry of Interior and Federal Affairs, together with the Office of the Prime Minister, start working on issues such as fiscal federalism and resource sharing, where the Ministry of Finance will have to find ways to set up cooperation with the federal member states on education, on agriculture, everywhere. The governance system has to be brought into a federal mode, and Switzerland has resolved to stand by the side of Somalia.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay dadaallo ugu jireen sidii loogu faafin lahaa dalka Soomaaliya nidaamkan federaalisimka, oo ay aaminsan yihiin beesha caalamka inuu wax weyn uu ka bedeli karo dalka Soomaaliya. Hiba Maxamed Nuur, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.